Markana waxaan tegaynaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Tanii markii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la wareegeen maamulka deegaanada Koonfur Galbeed, horumar intee la eg ayaa laga dareemaya? Haddaba warbixintan xiisaha leh inagu soo socota waxaa halkaa inooga soo diyaariyey Xuseen Cali Geesey.
Tan iyo markii la aasaasay maamulka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo waxay samaysay isbedelo cusub oo kala duwan, kuwaasoo kala ah ganacsiyo hor leh oo ay maalgashanayaan qurbo joogta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Dhismooyin cusub oo markaad eegto kusoo jiidanaya ayaa laga hirgeliyey magaalada oo shaqaynaya habeen iyo maalinba.
Magacay waliba la eray Aadan Iidow Aadan oo ka nool degmada Baydhabo. Mudane Geesey, Geesey, eed iyada mahadsanta. Su-aal eed iyad muhiim ew, waa su-aal fayla intii la isweydiiy mudangu. Waliba hoob ana dhanka ganacsiga magaalada hoob ana kiin korama, maasha Allah, ganacsi dhanka magaalada sidii horma magaalada nabadgelyada maasha Allah faylata. Waliba waa hoteelo oo casri ah galabtii lakashaaxaya lisheeni wadooyinka laamiga ee dirgaamiga oo galabtii dirgaamida laka fadheeday walku baahi hoteelo casri ah laka kafeeyo lisheeni, maasha Allah. Aan markii waliba islahaa intii markii una baashaal iyo hoteeli iyo meelo casri markii baahana sidii oo dhan wali maleeya intii Xamar meelahaas masuuqda meel kale bahane, balse waliba lahaa Baydhabo balishe lisheeni meelo badan oo eed maasha Allah oo galabtii dhalinyarada nasiib qooyeen oo ka caweeyaan ka casriyayaan. Marka dhanka oo magaalada Hijahoba aad fiiri doono suuqa eeda casri nagadi arwayaal maasha Allah lisheeni fashion ayu nooc lagu hele. Waliba kala dhanka kale hoob ana fiiriyo dhanka oo ganacsiga oo maasha Allah eedan shaqeeyahay Geesay magaalada waliba lahaa hadhawaada qofkii oo baahan intii magaalada ganacsi ka sameyso magaalada ganacsiga eed iyadan wanaagsan.
Baydhabo waxay kusii horumaraysaa ganacsiga iyadoo ay ka socdaan dhismooyin cusub. Qurbo joogta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ganacsatada ayaa aada u maalgashanaysa, iyadoo laga hirgelinayo kaalamo shidaal cusub iyo sidoo kale garoonno cusub oo habeenkii lagu ciyaaro.
The sky is the limit. No more retreat. No more surrender. SIDO.
Heerka waxbarashada gabdhaha ayaa 50% sare usii kacaysa, waxaana magaalada ka jiro iskoolo wax lagu baro gabdhaha oo keliya. Nadiifo Xaaji Armiye, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ka waramaysa waxbarashada gabdhaha.
Iskuulka SIDO mise ururka dhanka soo siido ciidanka faraxsanna qof walba gobolka Koonfur Galbeed oo ka zaa'idiyo haatoy dhinaca walbarashada haweenka gabro yar yar hadhowaayana mar walba ka faraxsanna. Runtii waa urur juhdi geli, cidna mashaaranka siyaana, cidnanka taakuleehayna, laakiin yoon garwaaqsadeen dadsho ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo, iyo ona jeel iniyoo sii ballaariyaan walqabadka yoon haayaan mase la fadaan iniyoo deersiyaan dadka ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama intiyo badan yo eeyin dad dan yaran isku badan yihiin. Runtii unin hoobena wasaaraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka marwalba waliba dhiirigeliyaana, waana ka faraxsanaa, waana jeelna unin hadhowaayna garab surugna qof walbu oo ku qeyb qaada horumarka bulshadan ka dhaqan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmadan Baydhabo un hadda ku sugugno oo runtii walbadan nasiiban weeldhadeen reer Koonfur Galbeed inoo ka faa'iidaysadaan. Waliba dhiirigeliyaan haddii ana wasaaraddii haweenka walbarashada gebro, walbarashada gebro oo runtii ee lunkutabi, laakiin rajuun haddalan waliba etaa waliba jaro ururo badan oo dhalinyaro samafal eh jeel wal iniyon qobadan dadsho ka dhaqan deegaanadan Koonfur Galbeed istiyo inas abaabuli mar walbanan teegan juhdinan gelyahay sidiiyo aan ku biilaayeen dadsho oo ka dhaqan deegaanadan Koonfur Galbeed.
Xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey faraha kasii baxaysay, waxaana ka jira dhibaatooyin ka imaanaya wadada isku xirta magaalada Baydhabo iyo Muqdisho. Daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaan taaganahay deegaanka Luhawar oo ka tirsan deegaanada ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina si dhuumaaleysi ay kusoo galaan. Haatan goobtaan taaganahay waa isgoos oo isku xidha deegaanka Luhawar iyo sidoo kale deegaanka Raydabo oo inta badan kooxda Al-Shabaab ay joogaan. Xuseen Cali Geesey, RTN, Baydhabo.